Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa walaac xoogan ka muujiyey xuduudda dheer ee Somaliland ay la wadaagto dalalka Soomaaliya iyo Yeman, oo uu ku tilmaamay inay yihiin xarumaha kooxaha argagixisadu ka yimaadaan. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo hadal ka jeediyey madal xukuumadda Somaliland, Midowda Yurub, Qaramada Midoobay iyo dalka Sweden ay ku kala saxeexanayeen heshiiska mashruuc dib u habeyn loogu sameynayo garsoorka iyo ciidamada Somaliland, ayaa sheegay in Somaliland aanay wax wada shaqayn amniya la lahayn Soomaaliya, xadka ay la wadaagto, gaar ahaan dhinaca Puntlandna ay kasoo tallaabaan xubno ka tirsan kooxaha argagixisadu. Wasiir Maxamed Kaahin Axmed waxa uu sheegay in labadii bilood ee u dambeeyey ay ciidamada booliska Somaliland iyo kuwa laanta socdaalku ku guulaysteen inay qabtaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo kasoo tallaabay dhinaca dowlad goboleedka Puntland, sidoo kalena ay jiraan dad ku dhow 100 qof oo lala xidhiidhinayo kooxaha argagixisada oo maxkamaduhu xukumeen, wakhtiyadana ku jira xabsiyada dalka, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirku waxa uu intaasi ku daray in miisaaniyadda dalku ay 40% ku baxdo arrimaha amniga ee Somaliland, sidoo kalena ay dowladda Somaliland wada shaqayn dhinaca amniga ah la leedahay dowladda Itoobiya, oo ay ciidamada Itoobiya iyo kuwa Somaliland leeyihiin wada shaqayn dhow, markastana ay arrimaha amniga kulama ka yeeshaan, sida uu hadalka u dhigay.
We have working with the Ethiopian government.
Waxaanu ka wada shaqaynaa dowladda Itoobiya dhinaca amniga. Dhinacyada amniga ee labada dal way wada shaqeeyaan. Ciidanka booliska Itoobiya waxay wada shaqayn leeyihiin ciidanka booliska, kuwa laanta socdaalka iyo ciidanka qaranka, waxaanay wada yeeshaan kulamo joogto ah oo ay ku wada shaqeeyaan. Laakiin Soomaaliya oo argagixisadu isugu geysay dadaaladeeda, howlgaladeeda iyo maamulkeeda, wax wada shaqayna lama lihin.
In Somalia. I think for the last month or 2 months,
Labadii bilood ee u dambeeyey, ciidamada booliska iyo kuwa laanta socdaalku waxay ku guulaysteen inay qabtaan dad howlgallo dilal ah fuliyey iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kalena garsoorku waxay xukumeen dad ku dhow 100 qof oo lala xidhiidhinayo argagixisnimo, kuwaas oo wakhtigan ku jira xabsiyada.
And the courts have already sentenced them here in the Somaliland prisons.
Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, waxa uu sheegay in dhammaadka bishan Maarj ee sanadkan 2020-ka ay dhammaanayso taageeradii ay dowladda Ingiriisku siin jirtay ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee CTU, SPU iyo RRU, waxaana uu safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, danjira Nicholas Berlanga, uu ka codsaday inay buuxiyaan booskii Ingiriiska si aanay hoos uga dhicin nabadgelyada Somaliland, isagoo ciidamada RRU iyo SPU na ku tilmaamay inay muhiimad weyn u leeyihiin Somaliland.
In the terrorist activities.
Dhab ahaantii, howlaha argagixisada la dagaalankeeda waxaa naga caawin jiray dowladda UK oo keliya oo taageero siin jirtay ciidamada SPU, RRU iyo CTU, laakiin taageeradaasi Ingiriisku waxa ay dhammaan doontaa 31-ka bishan Maaj ee sanadkan. Marka waxa aanu ka sugaynaa dowladaha xubnaha ka ah Midowda Yurub in ay booskaasi Ingiriiska noo buuxiyaan.
The aid of the UK government for the terrorist units of Somaliland.
Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.